Intii joogtay iyo soo guurtadiiba waxay isla dareemeen jiilaalkiibay isla dareemeen, biyola'aantiibay isla dareemeen. Yacnii gurmad adag ayay u baahan yihiin. Dadkaas soo guurana ay yihiin dad dhuldheer ka yimi. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada reer Sanaag inay dadka soo dhoweeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Shirkeen jaraa'id oo galabta wuxuu ku saabsan yahay xaaladda degdega ah oo marba maaragtay isa sii taraysa ama soo kordhaysa. Runtii annagu haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, waxaanu ka howlgallay oo aad iyo aad aan ugu dadaalay inaan u kuurgallo, ka war hello xaaladaha jira oo maaragtay ku wajahan culaysyada soo food saaray biyola'aanta, caafimaadka dadka iyo xoolaha, iyo maaragtay cabashooyinka maaragtay bulshada dhexdeeda ah. Runtii gobolku waxaa soo food saaray culaysyo badan, culaysyadaasoo ay ka mid yihiin afar gobol oo ku soo guuray oo u soo hayaamay dayryar oo ka da'day: gobolka Sool, gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo galbeedka gobolka Karkaar. Runtii afartaa gobol waxa ay soo gaareen muddo 2 bilood ka hor ah qaybahood gobolka Highland, kabacdina waxay uga soo gudbeen gobolka Sanaag, iyadoo oo geedigii ilaa iyo hadda uu soconayo meelo badan oo maaragtay gobolka ka midana uu culays ku hayo. Dadkaas soo guurana ay yihiin dad dhuldheer ka yimi, ay dareemayaan dadkaasi duruufo fara badan, waana culays aad u weyn. Runtii dadkan soo guurtada ah ee ka yimi gobollada kala duwan aanan soo sheegay, degaankan waxay ugu yimaadeen naqbay ka soo ay ugu yimaadeen. Naqaa haddii ay yimaadeenna, runtii annaga oo ah mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada intaba iyo weliba dadka shacabka ahiba aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaa mahad Ilaahay ah maaragtay dayrtaa ka da'day degaanka in ummadda in badani ay u soo guurto oo maaragtay dhulka intiisa kale uu ahaa abaar. Meelaha hadda ay ku sugan yihiinna waa dhul fara badan oo hadda aan halkan ka wada magacaabi karin, laakiin meelaha maaragtay ugu muhiimsan baan jeclahay inaan wax ka tilmaamo. Runtii waxaa ay ugu badan yihiin dadkaasi soonaha Damalaha Gare, Dawaco, Ceelbuh, Caad Saaran iyo Indhicir, Habarshiro, ilaa iyo guriga la yidhaahdo Qoyan, ilaa iyo Xubeera. Intaa iyo inta ka dhaxaysa waa dhul ballaaran. Meelaha aan magacaabayaa waa uun magaalooyinka iyo maaragtay dhulkii ceelasha lahaa, laakiin dhulku waa dhul aada u ballaaran oo maaragtay dadkaasi ay soo degeen, dadkaasoo maaragtay ka cararayay abaartaa ba'an oo ka dhacday gobollada ka dhacday. Runtii wakhtigii hore waxaanu ahayn dad barwaaqo iyo maaragtay khayr isugu yimi, laakiin haddeer wakhtigii markii u adkaaday, runtii intii joogtay iyo soo guurtadiiba waxay isla dareemeen jiilaalkiibay isla dareemeen, biyola'aantiibay isla dareemeen, xanuunkii iyo cudurradii xoolaha soo guuray ay wateen bay isla dareemeen. Waxay isla dareemeen duruuftii bini'aadamnimo iyo baahidii nololeed. Waxaan markaa leeyahay arrintaa iyada ah, yacnii gurmad adag ayay u baahan yihiin dhinaca dowladda iyo dhinaca maaragtay hay-adaha deeqda bixiya iyo jaaliyadaha maaragtay dibadaha ee dadka maaragtay muxsiniinta ah, intaba way u baahan yihiin. Waxaa jira dad Fara badan oo ka mid ah dadka soo guuray oo xoolaha ay wataan ay jilicsan yihiin oo ay yihiin xoolo aan caano iyo maaragtay iib midna lahayn, oo yacni xaalad gaara iyagu qaba. Waxaa kale oo jira dad laga iibsan waayey maaragtay xoolihii oo suuq u waayey suuqay ku gadan lahaayeen. Dadkaasi waa ka duwan yihiin oo iyaga oo dadku soo guurto wadaa ayay sii kala liitaan. Dad baa jira xooluhu ay ka bukaan oo aanba lahayn wax ay saylad geeyaan iyo waxay ka naafacsadaan intaba. Dadka noocaasa waxaan leeyahay reer Sanaag iyo maaragtay gobolka dadka ku nool, sida ganacsatada iyo dadka maaragtay saaxiibul caqliga iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhammaan ururada bulshada ee kala duwan, waxaan codsanaynaa in loo kaco oo la gaadhsiiyo baahidooda oo maaragtay aan sugi karin. Waxyaalaha maaragtay aan isleenahay waxay ka iman karaan meelo durugsan. Dadkaa waxaan leenahay ha loo gurmado sida ugu dhaqsaha badan leh. Xil badan baa inaga saaran haddaan nahay reer Sanaag. Fadhiga ha looga kaco, ha la siiyo wixii lagu soo gaari lahaa haddii Eebbahay raalli ka noqdo. Waxaan runtii aada uga dadaalay oo hadda ka hor aan booqannay dhulkaa in badan. Waxaan aragnay maaragtay in baahi fara badan oo xaaladii ka jirto. Waan gudbinnay in badan maaragtay, laakiin haddana waxaan ku celinayaa xaaladdii oo mar walba ka sii daraysa ama sii kordhaysa. Runtii waxaa jira maaragtay gobolku ma leh ceelbiyood fara badan ma leh, meelo koobkooban baa maaragtay ceelal ay ka jiraan. Ceelasha intooda badanina ma leh maaragtay biyo ma leh oo biyuhu waa ku yaryihiin. Marka meelaha ugu muhiimsan oo aan isleenahay bulshadan hadda maaragtay isdul saaran waa ku sii wada noolaan karaan ama hadda loo badan yahay waxaa ka mid ah oo u baahan maaragtay inay loo kordhiyo ama biyaha ay helaan, biyo ku filan ka helaan ama ay ka helaan maaragtay ama cawskii iyo maaragtay dooggiiba uu ku sii haray, waa meelahaas aan soo sheegnay sida Damala Xagare, Carmale, Caad Saaran oo u baahan in ceelbiyood helo, Dawaco, Ceelbuh oo ceelkii hadda laba ceel ay ka xun yihiin laakiin ahaa halbowlaha dhulka maaragtay la soo degay meelaha ugu dadka badan, ceelka la yidhahdo, meesha la yidhahdo Mindhicir oo isagana ceelka soolartu ay ka xun tahay. Waxaa ka mid ah iyaduna Habarshiro. Dhulkaasoo dhammi waxay u baahan yihiin in maaragtay la tixgeliyo, si gaara loo tixgeliyo si dadkaas soo guuray ay u helaan maaragtay baahiyahooda. Waxaa ka mid ah Xubeera oo iyaduna ay geelashii hadda u soo dhaadhaceen oo dhinaca maaragtay waqooyiga ah. Waxaan markaa odhanayaa dhulkaas aan soo sheegay oo dhammi waxay rabaan in la tayeeyo matooradooda iyo weliba haddii la heli karo ceelbiyoodya saayida iyo wixii kale oo agab ah oo ay u baahan yihiin, ishana lagu hayo maaragtay inta dadkaas iyo culayskaasi uu saaran yahay oo raxmadii ay da'ayso ama wuxuuna ay isbedelayaan haddii ay baraalli ka noqdo. Arrimaha ugu waaweyn oo hadda aan isleeyahay dhaawac bay ku yihiin waxaa ka mid ah ceelkii ugu biyaha badnaa oo ah ceelka Ceelbuh, oo awalna taangi iyo solar iyo maaragtay midna aan lahayn, haddeerna laga dayrinayo ceelkii uu xumaaday. Horena aanu qayladhaan fara badan uga gudbinnay. Waxaan leeyahay bulshadan waxay u baahan tahay in aada loogu qareemo. Intaa waxaan ku darayaa magaalo madaxda gobolka Sanaag oo ah Badhan, iyada laftigeeda iyo inta ku xeeran inuu ka jiro haraad ba'an oo foostada biyaah ay maanta marayso $7, oo dadkii danyarta ahaa hadda ay dibadda u soo baxeen oo laga baqaya inay haraad u dhintaan. Taana insha Allah waxaan leeyahay dowladda oo weliba ugu horreeya madaxweynuhu iyo cid kasta oo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, cid kasta oo maaragtay hawsha hay-adaha maaragtay ka howlgeli kara, shaqadaa qaban kara, in maaragtay ay loo dadaalo ayaa gobolku u baahan yahay. Runtii waxaan odhanayaa dhulkan la isugu yimi waxaa isu keenay dadka Waa daaqaa ka baxay, haddeerna weli maaragtay cawskii buu sii leeyahay. Waxaa jira wax badan oo aan dareemi karno haddaan laga wacyigelin dadka inay imanayaan. Daaqa hadda la haystaa waa geedo qallalan. Geedaha qallalan waxay u nugul yihiin dabkay u nugul yihiin, jaridday u nugul yihiin, wax badan bay u nugul yihiin. Waxaan leeyahay, maadaama la wada joogo maanta, loona baahan yahay, dhul dheerna laysaga yimi, waxaan ku wacyigelinayaa ummadda isu timi inay ilaashadaan daaqaa yar ee dhulka ka baxay, in la ilaaliyo dhirta jariddeeda, in la ilaaliyo geedaha maaragtay gubidda iyo goynta, in la ilaaliyo ugaadha, in la ilaaliyo maaragtay wax kasta oo maaragtay dhulka wax u dhimaaya in la ilaaliyo, in guryaha gubistooda maaragtay iyo maaragtay wixii dhibaato u keenaya hadhow dhulka oo maaragtay geed loo goyn karo. Markii gurigu gubto waxaa dhacda in haddana geed dhirtii la jaro oo oodii mar labaad lagu oodo. Marka waxaan kala talinayaa dadkaa soo guuray iyo dadka hore u degganaaba in dhulka la ilaaliyo oo xil badan layska saaro, iyadoo waayo arag loo yahay. Dee ninka Mudug ka yimi iyo ninka maanta tan joogaaba waxa ay isugu yimaadeen waa geedkaa wey. Marka geedkaa haddaan la wada ilaashan, kan yar iyo kan weyn labadaba, waxa weeye sidan dadka maaragtay laysugu iman maayo, meeshana waa ka baxaya. Marka intaa waxaan ku darayaa oo kale bulshada maaragtay aan degaanka maaragtay aan degan, ayagana waxaan farayaa inay dadka soo dhoweeyaan, in ay wax kasta oo maaragtay baahiya la qaybsadaan, inay u tilmaamaan dhulka maaragtay daaqu ku haray, in ay biyaha maaragtay ay la wadaagaan, inay cunnada la wadaagaan, inay duruuf kasta oo jirta ay la qaybsadaan walaalahood xaaladda abaareed ay u keentay, inay maaragtay wixii dhibaya ay ka ilaaliyaan. Taana insha Allah waxaan kula dardaarmayaa bulshada reer Sanaag oo degaanka deggan oo loogu yimi, oo aan filayo horena aan uga wacyigelinay, haddeerna aan filayo inay aad iyo aad u soo dhoweeyeen dadka soo guurtada ah oo walaalahooda, aanna ka rajaynayo inay wanaag iyo khayr ku wada joogi doonaan kuna kala noqon doonaan markii Ilaahay raxmad shubo insha Allah.